Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ansixiyey xeerkii sahaminta iyo soo saaridda shidaalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddi hoosaadka khayraadka dabiiciga oo guddoomiye u yahay Xildhibaan Waabeeye, oo runtii dadaal badan iyo juhdi badan geliyey. Waxay wasaaraddu curisay sanadkii 2014-kii, iyadoo la kaashanaysa khuburo Norwegian ah oo ku xeel dheer shuruucda shidaalka. Sidaa daraaddeed, markii ay caddaatay ama la aqoonsaday in Somaliland uu ku jiro nimcadda, uu ku duugan yahay nimcadda shidaalku, alxamdulilah, Ilahi baa mahad leh. Markaas baa waxaa sharcigan laynoo ogaaday inuu Somaliland ku jiro shidaal samaysan. Balse su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, shidaalkaasi ma yahay mid ganacsigal ah oo loo qaadi karo ama laga iibin karo dalalka caalamka? Ka markan iminka la wadaa waa sharciga uu sheegaya, waa kaas. Sharcigani guud ahaan wuxuu sheegayaa nidaamka iyo maamulka sidii loo maamuli lahaa khayraadka shidaalka, oo guud ahaan uu ku sheegayo. Waxa weeyaan waa in la garanayaa Somaliland yaa horta leh sharcigan, yaa leh khayraadkan dalka yaala, oo sharciga uu sheegayo cidda qaabka loo kala helayo, sheerarkii baa ku jira, gobollada iyo deegaamooyinka ama deegaanka siday u helayaan ayaa ku jira. Waxaan u malaynayaa sharcigaasi inuu wax badan iyo su-aalo badan oo wasaaradda caqabad ku ahaa adduunka. Waxa weeyaan markay shirkad ku imanaysa ama maalgashi ku imanayo, wuxuu ku weydiinayaa waxa weeyaan sharci ma jira. Haddii aanu sharciba lahayn, waxa weeyaan wax soconaya ama cid go'aaminaysaa ma jirto. Maalinta guul bay noo tahay ka wasaarad ahaan. Waxaa kale oo isna hor yaala golaha baarlamaanka oon rajeynayno inay dhowaanahan ansixin doonaan xeerka maamulka dakhliga shidaalka, oo runtii isagana wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo wasaaradda maaliyaddu ay tacab badan iyaguna ku wada leeyihiin. Kaana waxaan rajeynayaa inay golaha baarlamanku noo ansixin doonaan haddii waa la yidhaahdo, insha Allah, si dalkeena aynu ugu helno shaqo abuur iyo dhalinyarta jihaynteeda. Waxa weeyaan inaynu la soo baxno khayraadka dhulkeena guduhan duugan. Insha Allah waynu la soo bixi doonaa. Dhammaanna waan u bushaaraynaya shacbiga Somaliland.